Inti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 46aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Bal waran.
Soo lama fiicno?
Waa Khayre.
Alxamdulilah.
Salaamu calaykum aan kuugu celiyo. Ma gabadhan aabbaheed baad ahayd?
Awoowe yaa.
Gabadhan aabbaheed miyaad ahayd?
Gabadhee?
Gabadhan ila joogta.
See ila hadlaysaa?
Ee yarkaana ii sheegay.
Yaaqi, waa kaa qari hooyaano, duqnimadiisaas kaa qari hooya, inaas duqya aas kuu sheegaas diidooya.
Oo da'diisa miyuu diidaya?
Aa dadka qarsada waaye, ad camal ma aha, ad camal waaye.
Ilaahu da'dayada anaanu qarsan waxaa muxuu ah.
Baash, meeshaan sheekaa taalaa yaaqi, iyaarkan 20 jirka ee waxaas rabaa sheeka waaweyn maaha laga soo biyo. Sabab u sheekay baash, u sheeg.
Adila u sheegno.
Ansaa ugu sheega, sheekada lagaa rabo u sheegaa ku dhahay.
Waa maxay waxaa ii qarqarinaysaan sibaad? Mise waxu jiraan?
Maya, waxaa kuu sheegaya ninkaan dibindaabiya ku sheegaya. U sheeg dibindaabiya.
Dibintaabi waxay ii sheegi maaya, ii sheeg adiga, see waxu jiraan? Mishil baa dhacay?
Maya, wax dhibaataa ma jiraan.
See waxu jiraan?
Waxba ma jiraan, caadi waay.
Haye, waa maxay odagan meesha taagan ee dhacdhacaya weliba?
Ma aqaan, weydii wuxuu rabo.
Haye, ii warran duqa.
Arrinta ma isku afgarateen?
War waxaan ku yidhi, adiga xaafaddaad degan tahay?
Haa. Maya, anigu haddaan rabaa inaan xaafadda ku soo kordho.
Xaafadda ku soo korodhid?
Haa.
Oo sababtuna waa maxay?
Dee ninkaan saaxiibka iyo balorta si fiican isu waraysta, ninkaana nin yaro wanaagsane. Adna waxaa la ii sheegay gabadha aabbaheed miyaa mise awowgeed baa tahay?
Maxaa tiri?
Gabadha awowgeed miyaa tahay mise aabbaheed?
Gabadha awowgeed?
Haa.
Aniga?
Haa.
See ila hadlaysaa?
Dee saaxiibkaa baaba ii sheegay.
Oo ma saasaan kuula ekaaday?
Saaxiibkaa baaba ii sheegay.
Yaaqi, anaa kuu sheegayno, ninkanay koo wax ogba abkoogeed waaye, anaa kuu sheegaa, biska dhaaf, sanadkiisa iska qari hooya aad camal.
Waxaan ku idhi aabbaheed aaway?
Iidaa la weydaa, iid weydii iid.
Ee adigu awal soo qaraabo maydaan ahayn gabadha?
Ani diris leenahay aa ku dhahay, diris leenahay.
Sabaad, aniga xaaladda meeshaan ma garan, adiguna sibaad isu celcelinaysaa. See wax u jiraan? Maxaa idin dhexeeya duqan?
Maya, duqan anigu rabaa.
Yaa?
Waa kaasa.
Aniguu i rabaa? Maxaa tiri sabaad?
Hay duqa, waa kana aabbahay la hadalno.
Aabbaha miya? Bal aabe, iska waran.
Aabbaa alla cadaab, aabba kulahaa. War waa maxay waxaa ku hadlaysa sabaad? Anigu macnahan ma fog ma garan kara, aniga miyaa igu ciyaaraysaa?
Horta aniga ila hadalta, gabadha aabaheed adigu ma tihid.
Adigu maana kobi maa lagaa keenay? Saa u hadlaysaa?
Maanada yaa yidhi?
Toosi nin waayelahaa tahay.
Maana waa iyo hooyadeed miyaa maana la yidhaa?
Ninkan yaa af yaqaan, aniga maana maanaduu sheegaya ma aqaana, ninkan meel kaloo buu hadlayaay.
Maya, horta waxa weeyaan wax kale maa ee arrin dhaqan Soomaaliya unbaan anigu wada reerka ula imid. Aniga gabadha waa wada hadalnay, hadda waxaan isla garanay inaan cidda u tago.
Oo gabadha maxaa ku heshiiseen?
Gabadha haddee in cidda sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray loo tago ayay ahayd. Marka aniga aabbahay baan rabaa inaan kuu keeno. Soo adigu gabadha aabbaheed ma timid?
Runtiisa waaye, abaabaheed ma aha, abaabaa ood alagu shabiyo maskiinkan 16 jirka ama abaabaheed ka dhigtay. Sheekada hadda rurunay banaqataba ewel kaftalan bu umaleeyahay ninkan dhaway ka taa. Sabaad, sabaad, yaaq, sheekada minoo sharaxdida, ani waaba ku wareeri ninka inas ila dheedheeleele bu umaleeyahay.
Maya, wax walba runay ka yihiin ninkan.
Oo adna ma rabtaa?
Maya.
Duqahaye, haddaa la duqooba aa ku dhahay, ewel dhalinyar lee la ahay.
Maxay tidhina?
Waxaa ku dhahay ani waktigii dhashtay makasay.
Oo goormaad dhalatay adigu?
Wax yar ii sugba baashiyow, duqa aan le afkasaa aan lala sheekaysaa, idinka iska dhagaystale.
Waayahay, balla hadal wax la fahmi karo maana, waaba yaabanaani sida u jiraan.
Yaaq, waxaa ku weydaa.
Aa.
Maxaa itiri geelaa qaba jira maa dhahda?
Ma geel baa la qaba? Bal wuxuu ku hadlaya arka, see geel loo qabaya? Dumar baa la qabaaye.
Geel ma qabtid?
Waar anigu geel ma qabo.
Ninaa geel qabin gabartaa mala sii haya, ka warane.
Ee see loo qabaya? Anigu hadda gabadhaan aan rabaa in aan ciddeeda ka doono qabee.
Ad geel haddiid qabtid gabartaan waa lagu siihaa, haddiid geel qabin ma lagu sii haayo.
Adigu ma geel baad qabtaa?
Ani ma aha.
Aa.
Ani dooraa qabaa, dooro.
Oo yaa kugu xiray?
Afkaa turunba ala geliyo. Doorada markii liigu xirayo maxaa jiraane?
Oo daaradda horta awal maxay ahayd?
Doora makasay sido?
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Beledkaa maalin cadka guurtid le amay ku waran tahay haddiidba doora bakasaynin.
Maya, horta waaba guuraya haddii gabadha la isiiye. Waxaan ku idhi.
Geelkii qabta ma aade mays joogo.
Gabadha haddii la isiiyo.
Geelkii qabta mays jooga aade maa.
Geel anigu ma qabo horta.
Se u hadle ad xariif matiid baa geel baa diid qabin.
Geel see loo qabaya? Mawaalanta geelu waa xoolo, dadkuna waa dade, iyagaa isqabi karaya.
Wa ee geelka us dad kala jooga maxaa la dhahaa?
Aa, geel baan leeyahay dhe.
Geelaa leeya ah?
Haa.
See ulahaahe?
Geel badan baa ii jooga.
Waa qabtaa le ma ee?
Ma waalan tahay maa dhow gacali saa u hadlaysaa?
Meeqa geelaa qabtaa haddaa ka sug? Hal geel maa, meeqa geel yaalaa qabtaa?
War anigu geel ma qabo.
Geel yaal badan maa qabtaa?
Geel badan baan leeyahay, laakiin anigu geel ma qabo.
Afkiis xunbadoo ka da'oy salaad miska fiirsido. 20 sanan jiraan waa lagu dhawayaa maaha, 2 sano waa hilmaamaa lagu dhahay. Waxaa ku eri.
Aa.
Aniga adyaawen.
Horta kaala, adigu sanadkee dhalatay?
Ani ma aho?
Haa.
Sanadkii shala maanta lahaanaan dhashtay.
War waa iga weyntahay, iga tag.
Sanadkii shala maanta lahaan ma kasii horta?
Waad iga weyn tahay, waa abaartii baastaale agteedii.
Abaartii baastaale agteed sanadkii ah shala maanta lahaan maa la dhahaa?
Haa, waabaad iga weyn, sanad baad iga weyntaan u malaynaya.
Afkiis leede anaaba sanadkaa wey maa?
Sidaasaan qiyaasaya.
Si loo soo qaqalaacdile ka bacdi aad sanadkii dhalatay magaciis maxaa la dhahaa? Sanadaa magac loo bixiyoya.
Maxaa la yidhi, isniinta miyaa gabadha la isiinaya?
Adoogaa ba'ya isniinay uga dhegta ka sanadkee dhalataa ku dhahay ad.
War aniga gabadhu isku sanad ma nin, waa iga weyn tahay.
Geelkii qabtay oo baadii uga soo tagtaa lagu keenaa.
Maya, waaba kaxaynaya, waa guuraya haddii la isiiyo. Ciddana xoolihii waa u keenaya. Hadda arrinta goormaan ka ballanaa gabadha arrinteeda?
Musmaar alagu kawiyo sabaad maa rabtaa?
Masaamiir miyay cidda u baahan tahay?
Ciddaan maxaa?
Aa.
Musaamiir iyo bursay u baahan tahay iyo alwaaxyaal ma haysaa?
Waa loo soo gadaya.
Intee laga soo gadaa?
Dhowr neefoo geelaan keenaya, waa la gadayaa, suuqaa laga soo gadaya.
Geelka see la yeelaa?
Waa la gadaya.
Markii la gado maxaa la soo qaadaa?
De lacagtiisaa la qaadaya, suuqaa la tegayaa marka masaamiirtii iyo.
Kaas camal waa laga shiicaa meeshaan.
Maxaa laga shiixaya?
Istakfirow makase istakfirow.
Oo yaa dembi galood ka istakfurlaysanaysa?
Istakfirow shiraal anuka shiraa u soconaa shir.
Xaggee lagu shirayaana?
Jaka tak jak jaka tak jak jaka tak jak jaka tak makase.
Waxaan ku idhi shirka ma gabadha aniga iyo gabadha arrintayadaa laga shiraya.
Siis yaala hadda anaa rabtaa inaad dhaadhaa iga
Maya cabaar, maya cabaar waa idin sugaya saddexdiinu, bal shira oo arrinta meel ku saleeya.
Sabaad waxaa la yidhi adoo dadka yaabi jirta wax kaa yaabay ma aragtaa la dhihi jiray, kanna intaa kusoo heshay.
Duqan maalin hore horta ee arkay waa i dhibay, waxa uu isku dayay inuu la sheekaysto, anigana waa diiday. Kadibna duqaan maanta haddana is aragnay, jidku iga soo raac, waa ku guursanaya, sheeka filin filin uu ii keenay. Maxaan sameyn, waxaan sameyn waa garan waaya.
Sabaday walaalay, wax yar ii kaadi bal adigu. War yaa ahe. War waxaan ku idhi aawo inankii yara fariidka ah?
Yaa qabaashiyo kastoo la hadal bacan waa noogii intay ka neebsahay.
War adiga waxaan ku idhi kuwaan wax yara noo kaadiyaane.
Aan naftirkeeya.
Iisoo yara dhowow.
Waa kuu soo dhawaadaa ku dhaha afka xunbadiis iga dhaqaaji.
Waxaan ku idhi maaragtay shirka.
Dhareerka daad.
Shirka ma aragtay shirka arrinta dadka si fiican wax ula wad, adiga waxaan ku siinaya 10 neef oo geela.
Ama 10 neef geel isee?
Haa, waa kaas.
Totoomana waa kugu dhufaa ku dhaha geel see yeelaan.
Maya, toobtana waa kugu daraya, kii soomaha geela lagu maalayay.
Totooma ama toob la dhahaa?
Toobtaa la yidhaha toobte.
Adlee daldalay ku dhaamaan anta tooma ma rabi.
Maya, 10-ka geelana waa ku siinaya kowdhe, arrinta soo dhameeya hadde.
Sabaad mehan geela la bixiyo waay miska aroostido ninkan baashi shiid waay miska dhaaftido.
Baashayi.
Ani waaba idinku dhex waala rabaaba sheeko aanan waxba ka ogeyn, meeshay u socoto iyo meeshay ka socotaanba garan waayo. Gabadha aabaheed miyaa tahay? Odagan waa sidee, indhaha miyuu leeyahay?
Duqa ma aqaan inuu waalan yahay umalayna, laakiin waxaa ku tiraada aabaheeda aan mana ku siinaayo, waxaan u malaynaya saas nooga hari karaaba.
Sabaadii midbaan kuu sheegay.
Ay.
Bini aadamka sidiisa markii aan runta aan loo sheegin dhibaato badan baa ka imaanaysa. Bini aadamku wuxuu ku fiican yahay runta in loo sheego.
Haddaan runta loo sheegin hadda dhibkeeda lada. Odagan haddaad mar hore runta aad u sheegi lahayd, anigu waxaan qabaa inuusan mar dambe kusoo raadiyin. Jil canaan adiga uu kaa arkay waayo, asagana waa nin dhib badan. Midkan kale asagana ma ujeedaa mixnadahay, asna aan meella aanan u fogaan, asna waa kaa maanta meel walba ka Qasa odagii. Odaga hadda cirkaasu maray, see wax loogu sheegay?
Baasha, horta ada sidaa ila hadlaysa, ani odaygan waayeelkaa ma rabo mana baahni. Xataa waa aflagaadeeyey, wax walbaan sameeyey, waan iska reebi waayey. Haddaa la hadlaysa waa kana.
Maxaan dhahaa?
Macnaha gabadha aabeeda aan kumana siin kara, soco.
Oo aniga hadda aabbaha baan matalaya.
Waxba uma jeeda saa ka daacadaba.
Aniga lafteeda aabbaha baan matalaya saacaddan laga bilaabo.
Hadda wuxuu dhahaya awowgeed miyaa mise aabaheed waay, maba kala garanayo. Aniga wuxuu leeyahay waad iga weyn tahay, waxba adduunyada war uma hayo, waa asaasaq.
Marka aabbaha baan ahay.
Aa.
Sheekada halkaasay maraysaa.
Aabbahay matel, ninkaana buri no.
Dabadeedna?
Maxaa su-aal iga weydiiyey? Maxaa dhiman? Mise waxay ku tahay odayga aniga damaca iga galay?
Maya, anigu taa kuma dhihin, laakiin aniga sheekadan balayaabana maanta filimka aan jirayaan balayaabana, aabbaha inaan matalaan balayaabanaaba.
Okay, weyga ku qancin karta waa kana ku qancay ninkan.
Aabbahaan baahaba saacaddan laga bilaabo. Waraa dibindaabi, adigu bal intaa ka dhaadhace.
Ii baneeya ku dhahay saaxiiboo kaale.
Haye, maxay ku dhammaatay?
Unaka waa sheekaysanaya ku dhahni.
Haye.
Gabarta aabeed horta aa ku baro.
Haye.
Baashiyaal dhahaa, gacanta geliya aad aabaabeed waaye sodogaama aho.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Adeer, soo lama ladna?
Waa la fiican yahay adeer.
Oday wanaagsan baa tahay horta.
Aniga soo maaha? Adna wiil wanaagsan oo fariida ayaa tahay.
Waxaan ku eri.
Haa.
Soomaalidu hadda waa ishaybsatahay horta, adigu reer ma tahay?
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dibin dabiyo, sheekadan adaa ku fiican.
Siitu soo socota, maxaa tiri?
Maya, isagu ma reer quracba mise waa reer alwaax?
Reer alwaax ah, reer tiitiin waa reer tiitiin.
War reer tiitiin waa isku fiicannahay, ii wad marka.
Reer tiitiin waa isku fiicantiin maaha?
Aad aad qaraab abanahay.
Adina yaa tahay?
Aniga?
Ah.
Aniga kale ma fogin.
Aye.
Anigu waxaan ahay reer qansax.
Meeshayd ka timid maa saas looga dhaqmaa?
War ninka qaraab aan nahay.
Sheeka fiicanaa kuu sheegaa.
Haye.
Meeshaanay qabiil qabiil ma laga kasaaya ku dhahay.
Waa la isku gartaa, ma og tahay?
Waa la isku garta ahaata, waa laga shiixaa ku dhahay. Qabiil haddiis wax taraayo adaas caqli kuu yeeli lahay.
Maya, waa fiican tahay.
Qabiil qabiilaa ku dhahay, haddiid wax ku raadi hoyso garabkaada allaha galo.
Adigu horta kumaad ahayd adigu?
Ani ma aho.
In ayaa tahay?
Ani ka aan ujeedid.
Ina ayaa tahayna?
Ani ma aho. Ani Soomaaliya ahay.
Aya, ina ayaa tahay?
Ani ma aho. Abaabeeya idhali.
Niyow, nin baad iila eg tahay.
Abaabeeya Caliyaa la dhahaa. Ani qabiil haddii i weydiisidna ani Soomaaliya ahay, Soomaali makasay.
Ina Cali Dharbaaxajin miyaa tahay?
Sakaraadkaa ku dhiwma ku dhahaa, abaabey maada dharbaaxa.
Oo awalba ceeblaa ku dhashay.
War ceebladii kasaysid iyo taa ani kasaayba maaha, ma joogtay waxaa ku eri.
Waryaa, ilaa ninkaa qaraab aan nahay. Waryaa, bal waran, adduunyada waa kaasa hilibkaa isu kaaya soo jiiday. War ma og tahay inaan ilbaabti iyo ilbeeta nahay aniyo adigu?
Ani admaa waaba isla dhalin, waa kala dhuniya ku dhahay, habarteeyaa ku dhashi.
Adduun waa kaasaa, bal ka war dadma kala lumayo. Waryaa, goormaa waddankaan timid?
Intaad awligu ogeed sheeka kalaa furanta sabaad mujeedada.
Waxaan ku eri.
Mawduuc kalaas ba noo saaray ninkan, waxaan ku iri 50 sano ka horaas waash.
Waxaan ku iri adooga.
Aad weligaa faataxa ma lagu saaray?
Hadda ka hor anigoo yar, adiga aabbaha.
Ani abaabahey.
Adiga anigoo yar.
Maanyada ma isku aragtaan?
Ayaa waxay ciduhu ka guureen meel baadiyaa.
Baadiya ba abaabahey ma kasaaya be.
Markaa waxaa la ahaa naqraac baa dadku ahaayeen.
Naq maxaa la dhahaa?
Awr buu markaa wuxuu isaaray guradood.
Warkay dhamma la noqlaya ku dhahay sheekadii baadiya u
Hadda waxaan ku eri anigu berigaas ma ilaaba meel abaara ciddu ka guurtay oo naqraac baa la ahayoo meel laga sheegay xoogaa roob calacala iyo gacan laga sheegay ayuu noo raray. Marka ma ilaaba berigaas.
Dhegtaa iisoo dhaway, wax fiicana kuu sheegay.
Haye.
Sheekada camal haddii ka sheekaysta waa ka shifmay inaad duqtaa la ogaa ku dhahay, sheekadaas iska dhaaf.
Wallaahi.
Waxaas camal ma laga sheekeeya ku dhahay, anta mankay geel ayaa aqoonsana ku dhahay, wiil yar waa dhahay ninkan.
Waayo, arrintaa noo xir, aniyo adiga gaar uga sheekaysanayna kawdhe. Gabadha hooyadeed ma joogtaa? Xogaagan boorta gabadha hooyadeed gaarsi.
Laakiin hal maraa ku weydiiyaa, sugba, dhegta iisoo dhawaybo.
Haye.
Sanadkaa runta ee meeqaa waay, ii sheegbo.
War ma naga fog yihiin mise waa nala jooga?
Waa naga fog yihiina ku dhahay, maqlooyaan iisoo sheeg ciyow.
84 sana aan jiraa.
Abo abo, 84 sana la jiraa.
Laakiin ha u sheegin hadde.
Maloo sheegayaa ku dhahay.
15 geelana waa ku siinayaa.
15-ta geelaa bi anfacaysa aa ku dhahay.
Waxaan ku yidhi gabadha adoogeed ka soo dhamay.
Dad Waa dad qayaanayo kan ka hor weligay ma arkina ku dhahay gabarta abaabeed la hadale, laakiin inteed la hadlin kista keenba.
Waxaan ku yidhi xoogaa kaan ma aragtaa?
Kista keenaa ku dhahay, meeqa way?
Waa saddex neef oo geela lacagtood weeye.
Saasaa kaa rabaa ku dhahay, iska soo daldalle meelaa ku shubtidaa weysiye.
War waxaan ku idhi aniyo adigu waa isu dambaynaynaaye, odayga adeera maxaa tiri? Baasha miyaa la yidhaha?
Baashi yaa la dhahaa, baashi, duqbaashi yaa la dhahaa, duqbaashi.
Duq, adigu arrinta ka soo dhammee kowdhe gabadha hooyadeed.
Hadda Bala hadalaa ku dhahay, hadda bala hadal.
Maya, waxaa fiican mataqaanaa mar haddii aan aniga isagu xididayno in xoogaana loo dhexeeyo. Adigu nin walaalkaya tahay, ma og tahay? Marka adigana Waa isu dambaynaaye, bal adigu isaga la hadal, arrintana soo dhamme.
Waa kasiyaa ku dhahay. Kistaanaa ku wareejiyaa maaha.
Maya, adiguna qayb ka qaado, qaybna isaga sii.
Saasaa kaa rabaa, baashi soo dhawaawe.
Waryaa, maxaa ka qaadatay duqa?
Maya, maya, suuqaas waxaas iga dirsada helkoo macaws hore igu soo galaas dhahay, adaa iga fududa kaas la waay maahine ad wax maligu kaa dhiibi.
Waxaan ku dhahay ninkan maxaa uwaalaysaa niyo? Aniga hadalkiina waa dareemayay. Haddaadan ninkan hadda aadan runta u sheegin sida ay waxyihiinna aadan fahamsiin, waxaan kuu sheegaa inay xaaladdu meel kale ay ka dhici doonto.
Waxaa la yidhi nin dhumaayo dhug ma laha la yidhi, kanna waxa waaye nin dhumaayo waa anna waa uga sii daraa.
Qaybtii 46aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.